Alla maxaan jaba, alla maxaan jabay anugu, alla maxaan jaba. Bal kilibkaan ila dhegaysta.
Karti darrada wasiirka wey. Waa ogeedeen haddeertaan in intii asagu uu joogana isbitaalka laga dhiga lacag. Waxaa looga dhigay waxaa weeye, mataqaanaan, fundraisingka adduunyada in wax laga soo qaado kartiyay u baahan tahay iyo capacity. Kartideedana malaa waadna ogeedeen ayaan dhoweyta asagoo shir caalamiga ka qayb galaa oo meesha ku hor tartaraya oo aada ku hayo, xataa waraaqihii kale aqoon waaye. Karti darradaasay ku timid, capacity xumadiisay ku jirtaa. Dowladdu haddaysan wax ka qaban oo xukuumad
Waa xildhibaanka kursiga federaalka ee 143 miyo ah, mise afar, mase toddoba, mise sideed, ilaabay 40 hob 140 una ahaan jecla oo Mahad Salaad ku fadhin jiray. Waa xildhibaanka igu matala. Inaan jabay aan maanta idiin wadaa oo aan liito oo dadka oo kursigaas ku matalo aysan matalaad lahayn oo nin liita oo liita oo liita u haystaan maanta idiin caddaynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana qabiilla ku xumaynayn, wallaahi inaana shakhsiyaadkiisana aanu u gafayn, laakiin runta Ilaahay waa laga hadlaa. Maanta wuxuu u hadlayaa waa gabadha isbitaalka Madiine laga qaaday, Banaadir laga qaaday, oo habeendood gabadhu inta ku hor umushay sababtii looga qaaday wasiirka caafimaadkana uu ka qaaday xilkii agaasimaha oo ka cayrshay. Gabadhaas sidaa maqlay waxay u dhaxdaa wasiir Alcadaala oo nin Habargidira saan maqlay anigu. Alcadaale u dhaxdaa gabadhaas, waa gabar dumaashideena. Alcadaale iyo Ilyaas yaa xaniya badan? Xildhibaan maleeya Alcadaala waaye xildhibaankiisu inuu u hadlo xildhibaanka la raba Alcadaala yaa waayo? Intaana intaas u gelin, ninkaasa arkaysiinoo Ilyaasoo xildhibaanka ah wuxuu matalaa kursiga aniga aan ku fadhiyo. Waxaa dhacday ayaan dhoweyd meesha la yidhaha Horseed, dadka uu ka dhasho feemilkiisa ayaa lagu laayay. Sifaday rabaan ha ku dhinteen. Afar wiil, shan wiilaa ku dhimatay, lix wiilaa ku dhimatay. Lixdii wiil oo ku dhimatay kama soo hadlin, uma tacsiyeyn, qaladay ahayd muusa dhihin, saxay ahayd muusa dhihin, waa ayakaa gardarnaa muusa dhihin, meesha dhul dowladeeday ahayd muusa dhihin, waa laga gardarnaa muusa dhihin. Ayakaa raganimo intaba way noqotaa, soo mogid? Xataa ayakaa gardarnaa xildhibaan aad ku matasho waayo, xataa waa laga gardarnaa xildhibaan aad ku matasho waayo, xataa dowladdu saxay ahayd meesha sinay aadda xildhibaannimada aad ku matasho meesha u fadhida waayo. Wallaahi baan ku dhaartay intaas inuusan dhihin hadlin. Tusaale yar, macnaha waxa ka dambeeyey aan tusaale yar ka bixinaya. Hoob 140 waxaa ku fadhin jiray Mahad Salaad, waana looga wareega. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: walaalkaa oon dhiman oon dheerayn dheef macaana, oon dhiman oon dheerayn dheef macaana. Mana dhiman mana dheera, waa dheef macaan yahay. Ninaa wuxuu guursadaa layidhi hadda ka hor walaalkiis naaguu furay, laakiin walaalkiis ma dhiman. Marka naagtii uu dhadhamiyey habeenka u horreysa u galmooday, wuxuu markuu arkay waxaan walaalkiis ka tego, wuxuu yidhi: "Walaalkaa oon dhiman oon dheerayn dheef macaana." Anigu waxaan u arkaa walaalkaa oon dhiman islaan uu furay inaad dumaashay, islaantiina sidii loogu tegi jiray iyo sidii maaragta hadba loo xeeladaysan jiray in loo yeerinayaan oo arkaa Eliyaas oo laleeyahay: bidixdaan ka soo geli jiray islaanta ka soo gal, midigta ha ka soo gelin, labada dhagood ha ka taaban, wejiga hore, hadba waxbaa loo sharaxaya. Sidaan u arka waayo Elyaas wuxuu xor u yahay kuma fadhiyo. Waa sida aniga aaminsanahay. Wuxuu xor u yahay Elyaas oo isagoo keligiis u tashan kara kuma fadhiyo. Hadduu xor u yahay, Horseeduu ka hadli lahaa Elyaas, wuxuu qaban lahaa ina Xaashi Garuunu qaban lahaa oo wiilashii la dhashay ku leynaya Horseed oo qaban lahaa. Ina Xaashi Garuun ayuu qaban lahaa ninkaa la yidhaha Elyaas, oo dhihi lahaa: "Raggii aniga aan kuraasta ku matalayaad laysay, xarigaa taha Elyaasoo, dembiilaa taha." Muuse yeeline, wiilasha dhiiggooda ayaa laga wada qadaynayay. Wiilasha ku dhinta meeshaas dhiiggooda iyo dadka marasta dhiiggooda laga wada qadaynayay. Maantuu soo istaaga kursi uusan matelin, dad uusan matelin, xildhibaano gaara leh oo maaragtay gabar uusan matelin oo u hadla: "Haddaan dowladda federaalka wax ka qaban oo aysu maaragtay aysan ka soo jawaabin, wallaahi bilaahi filaahi qalbana waxbaa dhacaya." Hortaxaniyo badanida adigu who are you? Ninka aad tahay waa inaa istaqaanaa. Shahaadadu ma noqoto, shahaadada jaamacadeed ma noqoto ragnimo, dadnimona ma noqoto. Ninka adiga aad tahayaa dadnimo noqoto. Adigu waa inaa istaqaanaa, xaniyahaaga waa inaad taqaanaa. Aqoon uusan lahayn waad arkaysin markuu beesha caalamka u tegey wasiirka gaaljecelka ah.
Maaragtay yaa uu yidhi, wax aqoonta iyo waxa aa baratay dadnimo ma noqoto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa injineeraha oo jaamacada ka baxay oo kaa aqoon badanaa guryaha noo fafadhin jiray. Wallaahi baan ku dhaartoon aqoon u leeyahay, oo orod shaqo taga dee la yidhaha, halkeen u shaqan tagaa uu dhihi jiray. Adeer macaanow, haddaad u malaysa waxaa la bartoo maadiga ah inay dadnimada keento, dadnimada Ilaahay hadiyad oo bixiyo waayo. Tusaale aan ku siinaya, nimankii abwaanadaha gabi jiray oo gabayada sii dayn jiray, Alidhoox iyo Qabaan Bulxan iyo Salaan Carabe iyo Siciid Gacme iyo wax alla wixii gabi jira oo dhan isku dar oo halista ahaayo oo aan ka soo gudubna, ninkaan Hadraawi iyo Huriye iyo Ina Salaamaan Bidde iyo wax alla wixii hal abuurahoo dhan isku dar. Ragna waxay barteen, ragna hal abuuray ahaayeen oo qalin iyo boogay qaadan jireen, waxay qori jireen. Ragna bartaasay golo kafuul ka ahaayeen oo Ilaahay hidaaye uu siiyey ahayd, oo bartaasoo kula fadhiya oo kugu gabyaya oo kuleeyahay: "Hoyaalay, hoyaalay, hoyaale, ha kanaan degi, kanaan degay, kanaan degi lahaa, kanuna ilaa baan ku kaloo degi lahaana kayd qotama wey." Ha, waxaan kuu sheegayaa marka, Eliyaasow, bahosha aad ku dhacday mar hore waad ku jirtaa, laakiin maantay ceebtaada inay dadku ku wiirsanayaan, ummaddii aad matalaysana ay ku arkayso, mustaqbal dambe iyo dadnimo dambena aad naganaga dhex lahayn, dadkaa kursiga aad ku matalaysana aad baabi'isay, meel cidlaa baholana aad ku shubtay. Meel ku qoro, nin walbaba wuxuu galay diiwaankaa lagu qoraa. Ha, nin walbaba wuxuu galay adduunka diiwaankaa lagu qoraa. Diiwaanadaan kuugu qoraynaa maantay waxaa ka hadlaysay iyo wixii shala dhacay. Maantay diiwaanadaan kuugu qoraynaa. Haa, aad iyo aadaan uga xumahay cidda aniga aan ka dhashay oo ree Ayaanla la yidhaahdo, nin la wato oo maaragtay xaniyihiisa la isticmaalo maana ku aqoon. Nin la wato oo xaniyihiisa la isticmaalo kumaana aqoon. Laakiin 2025-ka iyo 24-ka waxaan baranaynaa nin xaniyihiisa la isticmaalayo oo ree Ayaanlaa oo shaksi kale uu isticmaalayo ayaan 2025-ka baranay. Aad iyo aadaan uga xumahay masiibooyinkaas nagu dhacaya. 2025-ka nin kastoo Ayaanlaa waa loo soo shaqategi karaa, xaniyihiisana waa la isticmaali karaa. 2025-ka nin kastoo Ayaanlaa xaniyihiisa waa loo soo shaqategi karaa, waana la isticmaali karaa. Anaana maanta halkan ka caddaynaya, rag badanaana nagu dhex jiro oo xaniyahooda la isticmaalo oo dad hoos fadhiyo oo isku kalsoonayn ay ninkay ayaku yihiin aan aqoon. Waa inaad taqaanaa nafsadaada, kuna kalsoon tahay nafsadaada. Wax adiga lagu yiri iyo wax shaksi ku yiri aysan waxba kaa bedeli karin. Waa inaad ogtahay who are you. Markaan saas leeyahay, waxaan ka wadaa maalintii Taleex dagaalkeeda dhacay, Elyaas hadduu isku kalsoon yahay, intuu idaacadaha yimaado ayuu wuxuu dhihi lahaa: "Wiilasha la laayo waqaladaa laga galay."